Waxaan kaa rabaa, abti macaane, kiiskan hadda la wadwado, la wareejinayo oo maanta soo baxay oo commentiyada dhan lagu qorayo oo ah Aruush Maxamed wuxuu kufsaday gabar. Maxaa ka jira? Walaalaha ku daawanayo iyo annaga maxaa naga leedahay? Isku tir, iskana tir. Kiiska jira ah inuu Aruush Maxamed gabar uu kufsaday, maxaa naga leedahay?
Waa ka baxda mo su-aasha?
Kaaga baxay, meeg agtaadu yaallaa. Nin walaalkii aad tahay, inaad isfurfurtid annaga inaa dan noogu jirtaa. Ku soco, walaal.
Su-aasha waa ka baxday. Horta meeshaan wax laisku tiraayo iyo wax laiska tiraayo ma jirto. Annaga waxaa ku jirnaa hadda dhammaadka 2022-ka ku jirnaa. Qof magac leh oo bulshada magac ku dhex leh oo dadka inta badan ay wanaag ku barteen, in magac xumo loo raadiyo, la jaafiyo, la dhibaateeyo, dhammaadka 2022 ma aysan bilaaban, mana ugu ekaan doonto. Mar walbo qofka wuxu uusan lahayn ee dadkeen inta badan dusha ka saaraan. Caruushaa gabar kufsaday, qof kastoo aamino oo gabar iyo wiil ah, waalid iyo walaal ah ee aamino, aniga qalbigiisa wax ku jiro iyo wax asaga uu believe garey karo ani ma kontrooli karin. Sida u aaminay u tahay. Qofkaan aamininna barnaamijkaas, qof muslin eh oo maskaxdiisa degan wax ka suurtooda ma aha, wax ka jirana ma laha. Cid allaale cidda inay wadwado ama buunbuuniso ama oo wareejiso rabtane iyo qofkii aan igu xadgudbane, maanta waa noolahay, dadna waa qabsan karaa, dadna waa cafi karaa, dadna waa u jawaabi karaa, dadna waa ka aamusi karaa. Qof aan wax u qabo ma jirto. Qof walba cafis uu leeyahay. Qof aan u soo jawaabi doonane ma jirto. Meeshaasaa uga baxay jawaabteeda.